Ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug oo argagixisada kala wareegay saldhigyo muhiim u ahaa oo ku yaala aagga Xaradheere. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeyntii maanta dhagarqabayaasha Shabaab lala beegsaday. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ururka Daalibaan oo weerar gantaalo ah ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kandahar ee dalka Afghanistan. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada oo idii aqriyo anigoo ah Leyla. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta mar kale la kulmay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale mar labaad ay kala hadleen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, islamarkaana uu ka sugayay xal u helista heshiis ay ku yihiin oo ku aadan khilaafka doorashada ee guddoonka guddiga doorashada ee gobolada waqooyi. Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka aqalka sare ee xukuumadda federaalka baarlamaanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ka codsaday in uu siiyo muddo hal maalin ah. Codsigaas oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ka aqbalay gudoomiyaha aqalka sare. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Galmudug oo argagixisada kala wareegay deegaano muhiim ah oo ku yaala aagga Xaradheere.
Dowladda Soomaaliya ayaa
xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ay kala wareegeen khawaarijta ayaa waxa uu ku yaala dhulka u dhexeeya Qaycad iyo weliba Xaradheere ee gobolkaasi Mudug oo saakay ciidamadu dagaal culus ay ku qaadeen. Duqeyn cirka ah ayaa ugu horeyn lagu burburiyey goobta cadowgu ay ku sugnaayeen, kadibna waxaa galay qaarkoodna nolosha kusoo qabtay argagixisada ciidanka kaabayaasha dhowaanahanba ka xoreynta khawaarijta ayay ka waday gobolkaasi Mudug. Duqeynta ayaa waxa ay noqotay tii saddexaad ee deegaanka koonfurta gobolka Mudug ka dhacday saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo argagixisada Shabaab ay soo wajahday xaalad adag kadib markii ay ciidamadu ay ku qaadeen dagaalo culus ay kaga xoreynayaan deegaanada ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka ah ee Mudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay duqeyntii maanta dhagarqabayaasha Al-Shabaab lala beegsaday. Wariyahana Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay duqeyn maanta lala beegsaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada Danab SNA ee kuwa saaxiibada Soomaaliya la ah ee caalamiga ayaa mar labaad duqeeyey maantay inta u dhaxaysa magaalooyinka Bacadweyne, Camaara, Wisil oo guud ahaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo duqeyntan lagu xoojinayo howlgalka ciidanka Danab ay ka fulinayeen aagaas aysan wax dhiba ka soo gaarin shacabka ku dhaqan deegaanka. Tan ayaa ka dhigan dharbaaxo xoogan oo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab si meesha looga saaro falalkooda guracan ay la eegtaan shacabka Soomaaliyeed. Duqeyntan ayaa lagu burburiyey dhufaysidii Al-Shabaab ay ka samaysteen jiidda hore iyo difaacyadoodii afka hore si ay ugu fududaato ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo SNA inay galaan xarumaha Al-Shabaab.
Howlgalladan ayaa lagu gol leeyahay in lagu yareeyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ku dhibaateyn karaan bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah kuwa u dagaalamayay Al-Shabaab oo aad u badan ayaa ka soo goosanaya kooxda argixisada, maadaama ay Al-Shabaab la kulmeen jab isdaba joog ah. Ayay xubnaha Al-Shabaab isu soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kumaandooska ah ee Danab, iyadoo lagu soo dhoweeyey si sharfan iyo gacmo furan leh. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa si geesinimo leh uga dagaalamaya deegaanada maamul goboleedka Galmudug, waxayna garabsanayaan howlgalladooda duqeymaha ah iyaga oo difaacaya shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa magaalada Cabudwaaq nooga soo diray waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa si diiran maanta waxaa loogu soo dhaweeyey deegaanka La Jiidle ee gobolka Galgaduud. Gudoomiye ku-xigeenka oo safarkiisa uu ku yimid magaalada La Jiidle ay ku weheliyeen wasiire iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa safar dhinaca dhulka maanta waxa uu uga soo ambabaxay magaalada Cabudwaaq oo uu ka soo degay. Gudoomiyaha oo ay galbinayeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa socod waxa uu ka soo maray degmada Xeraale iyo deegaano kale oo si diiran loogu soo wada dhaweeyey. Markii aan soo gaarnay magaalada Lajiidle oo shacab badani ay si diiran ugu soo dhaweeyeen wafdiga guddoomiyaha, ayaa ugu horeyn waxaa madasha lagu soo dhaweeyey ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Lajiidle, Mudane Xasan Cabdiraxmaan Faarax, iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Gudoomiyaha labaad oo Golaha Shacabka Soomaaliyeed, isagiyo wafdiga uu hogaaminayo, waan soo dhoweynaynaa, waan salaamaynaa. Ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii.
In ay halkan kuugu yimaadaan oo ku arkaan oo aad iswarsataan, adiguna waajibkaas waad fulisay. Ilaahay kor ha kaa dhigo. Annaguna waxaan ku tusaynaa in aanu ku ognahay waxaad qabatay iyo adiga iyo waxaad damacsan tahay intaba.
Guddoomiye, waa ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gurigaagii La Jiide. Ku soo dhowow arrimaha doorashada iyo midda aya ka tashiga ee halkan aanu u nimin ee aanu u joognayna dib baynu iskaga waraysan doonaa, uga hadli doonaa.
Mahad Cabdalle Cawad, baarlamaanka aqalka ee hoose labaad, Mahad Cabdalle Cawad ayaan ku soo dhoweynaynaa deegaanka La Jiide.
Guddoomiye, sida aad la socoto, waxaa weeye meesha tan waxaa ka socday shirar hordhac ah oo muddo hadda qaatay, dhowr casho ah qaatay, ayaamna ay beeshu kaga tashanayeen ayahooda iyo magaranaysaa dee sidii degaamadooda iyo nidaamadooda loo horumarin lahay kaga tashanayeen. Wakti badan kabacdi iyo dhowr kabacdi waxaa ka soo baxday meeshaas inaad ay kaa codsadeen inaad ugu timaado deegaanka La Jiidle oo shirka kala soo qayb.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdidaahir Xuseen Cali Dhagadheere, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta kusoo dhaweysay deegaankan guddoomiyaha, ayaa halkan ka hadlay.
Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyihi ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii ayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo madasha lagu soo dhaweeyey ka hadlay, waxa uu mahad ceshay dhammaan dadkii soo dhaweeyey.
Magaciinna oo aan xildhibaannimo ku matalo inaan ugu mahad celiyo shacabka iyo maamulka iyo xildhibaanada reer Caabudwaaq oo maanta subaxii ilaa iyo duhurkii noo taagnaa, aniga iyo dadkii ila socday noo taagnaa airportka Caabudwaaq oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey, ayaan rabaa inaad sacabka u garaacdaan walaalihiin reer Caabudwaaq. Degmada Xeraale ee caasimadda noo ah, dadkii degganaa, guddoomiyaheedii, saraakiishii, maamulkii, ugaas maantood waxa weeye iyaguna Xeraale bannaankeeday taagnaayeen oo ayna soo gelbiyeen oy afkan sokarna keeneen, ayagana magaciinnan ugu mahadnaqaya. Qodobka koowaad, waa lay yeedhay, ma laysaga ka yeedhina, waa la xisaabtamayaa. Waxaan xilkii aan reerka u hayey, intii aan hayey aan u qabtay ama awooddaydu ahayd, waxa weeye waa laysxisaabinayaa. Wadatashi baan loo bilaaban doonaa. Waxa weeye dhallinyarada waa is arki doonnaa, waa shiri doonnaa shir gaar ah.
Haweenka waa shiri doonnaa, ciidanka qalabka sida oo isugu jira boliis iyo military oo deegaankan ah waa shiri doonnaa. Intaba waxay noqon doontaa isla xisaabtan. Maqrib weeyaan, farxad iyo raynrayn, daal ma dareensanin, gaajo ma dareensanin, farxad baanu dareensannahay. Wadahadal waa inoo dambeeyaa.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Lajiide.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xariga ka jaray bankiga Puntland. Waryahana Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa qodobka warkaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Bishii saddexaad ee sanadii hore ee 2020-ka ayuu madaxweynaha Puntland dhagax dhigay dhismaha bangiga dhexe ee Puntland oo loo dhisay hab casri ah kana kooban dhismo saddex dabaq ah. Maanta ayuuna madaxweynuhu xarigga ka jaray dhismaha bangiga dhexe ee Puntland oo dhismihiisa lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in dhismaha bangigani qayb ka qaadan doono hannaanka hufnaanta maaliyadeed ee Puntland, uuna daahfur u noqon doono qorshaha cusub ee Puntland ay doonaysa inay u guurto.
Inuu ahaado halka ay ku soo xareynaysa dhammaan dakhliga dowladda, meel kasta ha ka yimaado, ama canshuur ha ka yimaado, ama deeq ha ku yimaado, ama meel kale ha ka yimaado. Siyaasadda dowladda oo bishan oo kow ah waxay dowladdu ku dhawaaqday inay nidaamkii ay fulin doonto, nidaamka la yidhaahdo accountka keliya, single treasury account. Kaas ayaa sharci ahaan u masaabaxaya in hay-adaha dowladda oo dhan dakhliga soo galo uu soo maro khasnadda dowladda oo ay ku taallo bangiga, oo mas-uulna uu ka yahay xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. 23 sanaan jirsannay, waxaan aasaasanay dowlad, waxaan rabnaa sida adduunku u nool yahay inaan u noolaano.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa xusay in dhismaha bangiyada ay qayb ka yihiin kaabayaasha maaliyadeed ee dalka, kuna faanay in xukuumaddiisu ay la dagaalan xoogan la gashay musuqa iyo wax isdabamarinta.
Haddaan wakhtiyo wakhtiyada ka mid ah duruufo adag soo marnay, macnaheedu maaha weligeen inaan duruuf adag isaga jirayno. Bini aadamku mar walba wuxuu u socdaa inuu meeshuu joogo uu ka tallaabsado, hore u dhaqaaqo. Shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, waxaan tiigsanaynaa waa berri. Waxaan rabnaa sida ummadaha u nooshahay inaan u noolaano. Haddii shalay duruufaha qaybtood wixii aan rabnay aan qabsan weyno, maanta waxbaan qabsan karnaa, berrina wax ka wanaagsan baan qabsanaynaa. Saas weeye ummaddu say isugu xidhan tahay. Wixii shalay dhacayna ma wada xumayn oo duruufaha keenay, waxa maanta joogana ma wada wanaagsana oo dee tiigsigii baa haray oo horaa loo socdaa. Noloshoo dhanna waa silsiladdaa isku xidhan. Dowladda iyo hay-adaheedana waxaa la rabaa iyo shacabkeedu inay saa u wada shaqeeyaan. Haddaan hay-adaha dowladdu wada shaqayn, mas-uul keliya wax ma qaban karo. Bangi baan gaarkiis u shaqayn karin hadduu maaliyadda la shaqaynayn, hadday madaxtooyada la shaqaynayn, hadday wasaaradaha kale la shaqaynayn, hadday bulshada la shaqaynayn.
Dhismaha bangiga dhexe ee Puntland waxaa bixisay kharashka ku baxayay Puntland oo ma jirin cid kale oo ka caawinaysay dhismihiisa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Shir looga hadlayay wadatashiga qaran ee siyaasadda dhalinyarada ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Wariyaha Nasraaj Sheekh Isaaq ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana laga soo qaybgeliyey dhalinyaro ka kala socday wasaaradaha iyo sidoo kale xafiisyada kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay Amaal Maxamed Abuubakar oo ka socotay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Soomaaliya, waxaana ay faahfaahinaysaa shirkan muddada uu socdo waxyaabaha looga hadli doono.
Sidoo kale inaan fiirino siyaasadda qaran ee la rabo in la qoro 22-ka ilaa 26-ka soconaysa 4ta sano soo socota. Dhalinyarada Koonfur Galbeed maxay rabaan inay siyaasaddaasi ku arkaan? Input noocee ayay ku yeelan karaan? Tii hore waxbaa ku qornaa, ma taasaan sii wadnaa mise waxyaabo ka duwan baa jira? Ileen mar walba isbedelaa dhaca. Waxaa laga yaabaa 4tii sano hore caqabada jira inay hadda jirin.
Ama caqabado cusub ay yimaadeen ama kuwii hore xal loo helay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cumar Balash, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Cali Watiin, oo iyaguna goobta ka hadlay, ayaa waxa ay kula dardaarmeen ka qaybgalayaasha shirka in afkaartoodu ay ka dhiibtaan siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
May aha wal eedi eedlanka farax aha ini dhalinyaro mustaqbalka kiisho iki dhalinyaradii oo walaalo haayeen Soomaaliyeed meel kastiyo roogan, gaar ahaan statekun hata roogno ku shaqeeyow oo danoojo iyo howlajo han ku tabeen ini may la raaiso si in badbaadii lahaayeen jiilka.
Marka policy kastoo la dejiyey, sida amal basheeg, maybo may ka qobsoomi, may raayis oo dhiman iyo may raayis may kale maybo lan baahanyi in maybo 5 sano dare focuska maybo la saar. Soomaalida dhibaatadan kuwiinka ka hayst maybo 75% meel dhalinyaro wadankii wala ku nool maybo dhalinyaro. Marka dhalinyaradii maadaama 30 sano oo dhibaato ah wadanka mari.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Cali Aadan Najax, oo gebagabadii kulanka ka hadlay, ayaa isaguna dhankiisa si aada ula dardaarmay dhalinyarada ka qaybgalaysa shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Waxaana dhalinyarada uu kula dardaarmay in wax badan ay ka faa'iidaystaan shirkan muddada maalmaha ee ka socon doona magaalada Baydhabo.
Wasaaraddan waxaad ku darsanaysaan ha noqdaano wax la awoodo in la fuliyo. Haddana waxaan la awoodin haddaad qoorta noo surtaan oo haddana berri aad intaad noo soo fariisataan dhahdaan daraadaad meeshaan intaad noo yeerteen wixii aan sheegnay waxba lagama qaban, haddana hanoo dirin. Oo waxaad noo diraysaan ha noqdaan wax dowladda ay fulin karto, implementationkeeda hadda la awoodo, ka dowlad ahaan, ka maamul goboleed ahaan iyo ka international community ahaan. Waxyaabaha dhalinyaradana niijibiyo oo dowladnimada laftirkeeda la ciifiyay ka mid noqonaysaa in wax la qoro, qorshe la qoro, haddana la fulin waayo.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee Puntland ayaa waxa ay si wadajira u saxiixdeen mashruuc ku kacaya 7.4 milyan oo loogu talagalay dibudhiska wadooyinka muhiimka oo ah maamulkaasi. Wariyahana Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa mar kale qodobka warkaasi noo soo diray.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Gaadiidka Puntland, Axmed Bashiir Muuse Ciro, oo heshiiskani qayb ka ahaa, ayaa xusay in kharashkani lagu dayactiri doono jidadka dayactirka u baahan ee ku yaalla waddada dheer ee laamiga isku xirta magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe iyo Falleyryaale.
Heshiiskaas oo ahaa dib u dayactirka waddooyinka Puntland oo loo qaybiyey dhowr section, sida ilaa afar qaybood loogu qaybiyey. Qeybta koowaad ay tahay Juurila ilaa Boosaaso oo dayactir lagu samayn doono buundooyinka culvertiska ah ee roobabkii waxyeelayeen. Waxaan rajeynaynaa waqti 6 bilood gudahooda in lagu soo gebagabeeyo shaqadaas, insha Allah. Qeybta kalena waxay noqonaysaa Qardho Garowe oo ay ku jirto waddada Midigar iyo Xaaji Khayr. Waan jecelnahay iyagana isla xilligaas in la bilaabo shaqadaas ay hirgasho. Qeybta kale waxay noqonaysaa one package oo isku xiran Garowe ilaa Birta Dheer oo halkaa dayactir lagu samayn doono iyo Garowe Fararyaale, shaqadaas Fararyaale iyadana lagu samayn doono dayactir.
Wasiirka Maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo ahaa dhinaca labaad ee heshiiskani, ayaa dhankiisa bogaadiyey hirgalka qorshahani, xusayna in lacagtaani ay ka soo baxday canshuuraha seliska ee ka soo ururtay ganacsatada Puntland, isagoona farriin kale u diray bahda ganacsatada iyo inay sii wadaan hirgalka qorshahani bilowga ah.
Lacagtaas waxaa bixinaysa dowladda Puntland dhammaanteed, waxaana lagu bixinayaa lacagihii aan hore u ballan qaadnay oo ahaa lacagtii sales taxka ahayd oo waagii dhaweed ganacsatada iyo dowladdu halkan ay isugu yimaadeen. Lacagtaas oo bishii laga malaynayo lacag ilaa 600 iyo wixii u dhigmo ah, in bil walba lacagtaasi markay ay soo xarooto ay noqonayso wax lagu shaqadan lagu qabanayo. Waxaan u sheegayaa ganacsatada reer Puntland, bishaan haddeer aynu ku jirnay bishii toddobaad, lacagtii soo xarootay oo aynu sales tax ka helnay waxay noqotay 450,000. 450kaasi akoonkii loogu talagalay bay ku dhacaysaa haddii Rabbi idmo, heshiisyadan bilowgooda bayna gelaysaa.
$7,400,000 Ayaa ku baxaysa mashruucaani lagu dayactirayo jidadka kala duwan ee Puntland, waana mid ay si gaara u bixinayso Puntland iyo guud ahaan ganacsatadeedu. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Shirka dib u eegista ee siyaasadda qaran ee dhalinyarada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Gunaanadka shirka dib u eegista siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta ay u ahayd maalintiisii labaad ayay ka qayb galeen hablo loo soo xulay ku biirinta soo jeedinna la xidhiidha dib u eegista siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo magaalada Dhuusamareeb ay wadajir ugu qabteen wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha federaalka iyo Galmudug. Calas Cabdinuur Bare, guddoomiyaha dhallinyarada caasimadda, iyo Caruuse Macalin Maxamed, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Galmudug, ayaa ugu horreyn ka warramay talada dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dad badan oon fursad u heli karin inay ka qayb galaanna ay maanta ka qayb galayaan. Dejinta iyo in la gaarsiiyo gobollada iyo degmooyinkana waxaa waaye sheek waa arrin hadda socota. Hadda waxaa caasimadda u heshay nasiib in maaragtay sheek lagu qabto shirkan. Shalay markii shirkan la qabtay, laba eedoodaa naga soo gaartay tiimkanagii. Mid anay qaas ii ahayd, midna tiimkii ila joogo dhallinyarada wiilasha ay ka timid.
Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka dhallinyar ahaan baahidiinna inaad gudbisaan, sababtu gabdhaad tihiin, dhallinyarana waa tihiin. Inaad gabdho tihiin ha noqonina ururka haweenka, ha isku moodinin ururkii dhallinyaradaa tihiin. Marka waxaa laydinka rabaa idinkoo haweenkii iyo dhallinyaradiiba baahidii dalka 75% dalka laga yahay idinkoo oo ka turjumaya, waxaa la rabaa inaad isku baahi waa ururada bulshadu waa isku mid.
Cabdulaahi Cabdi Maxamed Xiirey, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka, ayaa dhallinyarada reer Galmudug ku booriyey tala soo jeedintooda mugga leh.
In dib loogu laabto wixii gaabis jiray, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, sababay u qabsoomi waayeen aan dib u eegno, kadibna la sameeyo siyaasad qaran oo dheelistiran oo leh baahiyadii dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, lehna qorshihii lagu fuli lahay ama action plan-keedii wadata oo budget leh, si ay u fududaato daneeyayaasha dhan ee dhallinyarada, hadday noqon lahayd hay-adaha caalamiya iyo hadday dowlad noqon lahayd intaba, qolo kastaahu meesha ay wax ka qaban karto iyo waxa ay qaban kartaa si fudud in loo qabto. La tashiyadan aan rabno inaan samayno waxay uga duwan tahay, maahan inaan annagu hadalno, idinkuguma aanaan imaan ama aan training idin siino, laakiin waxaan rabnaa inaan idinku hadashaan, idin dhegaysano, codkiinana qaadno aan meeshaan u nimid.
Ugu dambeyn, Cumar Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, ayaa kula dardaarmay dhallinyarada ka qaybgalaysa shirkan inay sii wadaan dhiiranaantooda oo ay kasii qayb noqdaan talooyinka lagu biirinayo shuruucda dalka.
U heli waayo inay meeshaan yimaadaan. Runtii mas-uuliyaddii dhallinyarada Galmudug gees ilaa dhanka kale ee bari ilaa waqooyiga, mas-uuliyaddooda idinka idin saaran tahay. Waxaa laydinka rabaa waqtiga yarkaa aad joogtiin inaad maskaxda siishiin in lagu daro wixii runtii ee dhallinyarada Soomaaliyeed muhiim u ah. Siyaasaddaani waxay laga rabaa dhallinyarada Soomaaliya inay ku hagto xuquuqdooda inay hesho. 75% waaye dhallinyaradu Soomaaliya. Intaas waxaa laydinka rabaa muhiimadda ay lahayd inaad siisiin, haddii ahaan lahayd mashaariic, haddii ahaan lahayd xuquuq dastuuriya. Waxaa nasiib darro ah in dastuurka Soomaaliya hal qodob oo xuquuq gaara u siinaha dhallinyarada inuusan ku jirin.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu xusayay toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahana Maxamed Jowhar ayaa qodob wareedkaasi inoo haya.
Caanaha naaska hooyada waxay ka qayb qaataan korniinshaha carruurta, maskaxda iyo jidhka, waxayna ka badbaadiyaan xanuunada ku dhaca carruurta iyo hooyada. Sanadkiiba mar ayaa la xusaa toddobaadka naasnuujinta adduunka oo ku beegan 1da Ogosto. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayo naasnuujinta, iyadoo ay halqabsiga sanadkan uu ahaa "Ilaalinta naasnuujintu waa mas-uuliyad wadareed." Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo mas-uuliyiin ka kala socday qaar ka mid a goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimaha Isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa si guud ugu faahfaahisay muhiimadda ay u leedahay carruurta naasnuujintu.
Isbuuca naasnuujinta hooyooyinka Soomaaliyeed faa'iidada uu u leeyahay runtii wax maalin ama isbuuc lagu soo koobi karo Ma ahan. Runtii waa mas-uuliyad wadareed la rabo qof walbo, kasoo bilaab hooyada, wasaaradaha caafimaadka iyo dhammaan bulsho weynta, aabbayaasha runtii oo kaalin muhiima ka qaadan kara inay hooyada sameyso breast feeding. Hooyada keliya faa'iido uguma jirto, runtii aabbahana wuu dareemi karaa faa'iidada, because caruurtiisa ayuu ka arki karaa caafimaadka iyo badqabka. Waxaana u baaqanaysa lacagtii maalin kasto cunuga markii ay la soo deristo caafimaad darro isbitaalka lacagtii lagu gey lahaa.
Maxamed Cadow, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan ka joojinta ilmaha naaska iyagoon helin wakhti ku filan.
Diinteena Islaamka waa ka hadashay, waxay tilmaantay muhiimadda ay leedahay in ilmaha la siiyo naaska oo aan la siinin gasaca iyo wax kaleeto oo la sameeyo. Waxay keenaysaa marka isku xir u dhexeeya hooyada iyo canugeeda. Waxay keenaysaa jaceylkooda inay sii badiso. Waxay keenaysaa, maxaa la yihahdaa, growthkiisa oo mentally iyo physical labadaba inay ka qayb qaadato. Sayniskana waa noo sheegay, diintana waa noo sheegtay. Xiliyadan oo Covidka jirana waxaa la sheegaa inuu ka qayb qaato xataa difaaca jirka ay leedahay hooyada. Ayada naftigeeda waa waxyaabaha la dhiirigelinayo oo si coronavirus looga hortago in hooyada ay sameyso naasnuujinta.
Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo munaasabaddan soo xidhay, ayaa ka sheekeeyey faa'iidooyinka iyo faytamiinada ku jira caanaha naaska hooyada.
Waxaan ku guda jirnaa ama maanta noo bilaabanaya asbuucii naasnuujinta. Dabcan sidaa ogsoonahay waa mowduuc aada u weyn oo isfasirayo intiisa badan. Naasnuujinta waa waxa ugu horeeya qofka bini aadamka markuu dunida kusoo biiro, waxa ugu horeeya ay tahay in lagu bilaabo. Haddii uusan helin yani bilaawgaas koobaad naasnuujin saxa is u bilaaba, waxay go-aaminaysaa noloshiisa dambe qaabkuu noqon doono, ama caafimaad ahaan, jir ahaan iyo maskaxiyan intaba ayay go-aan ka gaari doontaa. Marka waxaa la rabaa cunuga marka koowaad uu dhasho, uu dunida imaado, in lagu bilaabo wax ugu horeeya uu arkaayo ay noqoto naaska hooyadiis.
1da Ogosto ayaa maalin kasta laga xusaa adduunka maalinta naasnuujinta adduunka. Soomaaliya ayaa waxay qayb ka tahay dalalka dhiirigeliya in carruurta la siiyo waqti ku filan ay ku helaan naasnuujin, islamarkaasina ay kula jaan qaadaan carruurta adduunka si ay uga noqdaan kuwa ka caafimaad qaba cudurrada ku dhaca maskaxda ayna u helaan jirdhis ku filan caafimaadkooda. Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta shir looga hadlayay isqabsiga dhulka ku qabatay magaalada Kismaayo. Wariyahana Qadar ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Dacwadaha ku aadan isku qabsiga dhulalka ayaa waxay hareeyeen xafiisyada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si looga hortago islamarkaasina loo xaliyo khilaafaadka ka dhasha arrimaha dhulalka ayaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ku qabatay magaalada Kismaayo shir looga hadlayay isku qabsiga dhulalka. Shirkani ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddiyo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo oona qaabilsan arrimaha dhulalka. Shirka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saarayay islamarkaasina lagu lafagurayay qaabkii loo xalin lahaa isku qabsiga dhulalka, iyagoona ay goobjoog ahaayeen wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud. Qaar ka mid ah guddiyada ka kala socday xaafadaha ayaa dhankooda waxa ay soo bandhigeen qaabka loo xallin karo dacwadaha ku aadan dhanka dhulalka.
Hal dhab ah kan ugu dhow ee u roon hadeer horta socdaa, insha Allah. Waxaan isleeyahay in la gaarana waan rajeynaya dhibabkaas badan oo ka yimid xagga kala qabsiga dhulalka. Dhibka koowaad yahay kow, caqabad kale ma jirto. Soomaalida waxba isuma haysato, waa dad walaal, isku afa, deris ah, dhulkaasaa la isku raadinaya. Waxa kaloo soo raaca waa haddii maamulka dadku ay wax ka sheeganayaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa baabi'inaya dhulkii baa loogu gabanaya. Haddii aynu dhulkaas xal u helno, waxaan isleeyahay wanaag baynu gaari doonaa, insha Allah. Haddii aan dhulkaas xal u weyn, kuwo kaloo laga fiican oo laga farsamo fiican oo laga samir badan inaan ku wareejinay noqonaysaa, insha Allah, iyadana. Marka waxaan rabaa qof walba inuu dulqaad iyo la imaado dadaalkii hore ka badan, ama wasiirku ama agaasime, wasiir ku-xigeen iyo kaafka naga hoos. Haddaynu iskaashano, Waxaa soo bixi doona wax fiican oo ummaddu ay ku nasato, kala badbaadiya, waxna u qabta. Sharciga hadduu noo shaqeeyana waa ka sii fiican.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, Maxamed Sheekh Cali, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Arrimaha marka dhulalka haddii la xaliyo oo xalkooda la helo, waxaan aaminsannahay inay ka qayb qaadan karto nabadgelyada, inay yareyn karayso conflictyada, inay badin karayso isu soo dhawaanshaha dadka, inay marka ka qayb qaadan karayso Jubbaland amni eh oo hal meel u socoto, ay lafdhabar iyo tiir u noqon kartaan aaminsannahay. Oo qareemidda arrimaha dhulalka waayo. Haddaan marka dhammaanteen noqono dad u wada qareema arrimaha dhulalka oo ka shaqeyno, waxaa weye wax fara badan baa qof kastaba oo arrimaha amniga iyo horumarka dalka qayb weyn ku yeelanaysaa, ka qayb qaadanaysaa. Waa arrin jiri karaayo oo la rabo qof kasta inuu qayb ka qaato.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato xalinta isku qabsiga dhulalka.
Qof kastoo anigii la mid ah oo og macnaha culayska uu leeyahay in dhul bini aadan lagu kala aad u kala garsoorto ama u kala xaqsoorto ama aad mediator u noqoto, dhexdhexaadiso. Wiji shaqada hadda laydiin soo tiri waa inaad dhexdhexaadisaan oo tiri, "War hebelow, war hebelow, inaadan noo qabsoon haddii laga aad qaldan tahay inaan ku qaban karno." Wax sahlanna ma noqonayso taas, xaqiiqo waa, laakiin Ilaah idin fududay. Waan rajaynayaa inay idin fududaato oo.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad lagu guddoonsiinaya abaalmarin waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalkaasi Ingiriiska. Waryaheena Mukhtaar Timacadde ayaa inoo eegaya.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen 21 arday oo ka qalin bedelatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ee madrasada Alfurqaan ee magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska waxaa goobjoog ka ahaa macalimiinta madrasada iyo sidoo kale waalidiinta dhale ardayda qur-aanka baratay. Qaar ka mid a waalidiinta dhale ardayda ka qalin jebisay madrasada ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan caruurtooda oo baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Aad ugu faraxsanahay ka qaybgalka aan kasoo qaybgalnay xafladan qiimaha badan, sida quruxda badan loo soo hagaajiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyo dadkii ka qayb qaatay inay soo abaabulaan xafladan. Aniga waxa ay dhigato afar caruur ayaa ii dhiganaysay, inkastoo weli ayaan dhammaynin almost, laakiin waxaa aad ugu faraxsanahay in waddan kale oo aan ka imid carruurtayda ay wax ku baranayeen.
Axmed Geesay, maasha Allah, madrasada Alfurqaan aaday u atarbiya ka horna Alfurqaan aan dhiga haynay, way mahadsan yihiin. Ilmo badanaa iga qalin jibiya, maasha Allah, baaraka Allah. Haddana laba cunugaa iga qalin jibiyey, Asma Maxamed Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, maasha Allah. Waxaan halkaan
Awalan, magacayga Saare Xibdisiyaad ayaa leedhahaa. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa ardadii qurquruxda badneed ee maanta meeshaan ku qalin jibisay, macallimiintii, maamulka iyo maamulkaan u mahad celinayaa, iyo gabadheeda Saabiriin Cali Xasan oo maanta iigu qalin jibisay dugsigaaneeto.
Xafladatan cajiibka ah, quruxda badan, qiirada badan, ku dayashada mudan, wallaahi waxaa ii muuqda juhdi, waxaa ii muuqda dadaal aan caadi ahayn, waxaa ii muuqda waxaan la soo koobi karo oo qurux ah oo ku yimid rilada Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo siyaadiyo oo noo badiyo oo macallimiinteenna noo barakeeyo. Waalidiinta awlaadda xufaadda juhdiga gelisay Allaha ku anfaco, waalidiintana kuwa barakale Allaha ka dhigo.
Macalin Cabdiqaadir Xaashi oo ka mid ah macalimiinta madrasada iyo sidoo kale Xasan Booliis oo isaguna ah xogeyaha madrasada Alfurqaan ee magaalada Birmingham ee dalka UK ayaa tilmaamay in dadaal badan ay ku bixiyeen sida ardaydan ay Qur-aanka Kariimka ku baran lahaayeen xilli lagu guda jiray fayraska corona, islamarkaana casharada ay ku qaadan jireen habka online-ka. Macalin Axmed Cabdulle oo ka mid ah maamulka madrasada ayaa u hambaliyey ardayda, waxaana sidoo kale uu mahad celiyey waalidiinta qaybta ka soo qaatay waxbaridda ardayda maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Madrasada saa u socotaa 2 sano ayay xirnayd, kadib usbuuc ayay hadda furan tahay. Waxaa marka isku mar aan bilownay diyaarinta madrasada dib u furiddeeda iyo isla diyaarinta xafladda ayada ah oo muddo dib inooga dhacday, inay intaa kadib isla dib inooga sii dhicin.
Runtii marka macallimiintii aadka u dadaashay, Ilaahay ajar ha ka siiyo, waalidiintiiba.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo qadaray in aan maanta xafladdan ka soo qayb galno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sidoo kale waalidiintii, macallimiintii iyo ardaydii ka qayb qaadatay ee suuro gelisay xafladda noocaasa inay dhacdo maanta.
Maanta waxaan la qaybsanaynaa farxadda carruurtayna oo dhammeeyey in badan oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah. In Qur-aanka Kariimka la bilaabo, qaacido laga bilaabo, alif baa laga bilaabo, kadib la dhammeeyo, arrin sahlan maaha, arrin sahlan maahan, arrin wakhti badan la soo geliyo waayo.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka si loogu dhiirigeliyo inay halkaasi ka sii wadaan barashada diinta Islaamka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa waxa ay bilaabeen olole bilicda nadaafada magaalada Baydhabo dib loogu soo celinayo. Wariyey Nasraaji Sheekh Saaq ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo ka qaybgalka barnaamijyada Isxilqaan ayaa ah waajib saaran muwaadin kasta. Toddobaad ka hor ayaa ahayd markii aan baahiyey warbixin ka hadlaysay Isha Baydhabo, taas oo soo jeedisay hindhaha dad aad u fara badan si wax loogu qabto xaaladaha nadaafad darri ee ka jirta buundada Isha ee magaalada Baydhabo. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa ise soo tarayay hadalhaynta iyo abaabulka barnaamijyada Isxilqaan oo ah mid lagu nadiifinayo halkan oo noqotay goob qashin quba. Howshii ugu horreysay waxaa qabtay maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo qaar ka mid a dhalinyarada magaalada oo bilaabay olole lagu nadiifinayo halkani. Waa kuwan guddoomiye ku-xigeenada maamulada gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo ka hadlaya howshan ay ka bilaabeen Isha Baydhabo.
Marka kii oo meelo gaabdaron wasaqdasheena wali lanaha anshaantoy adina makiin roon, dadkana man roon, dalkana man roon. Kii oo may laraay marwalba ka howlan walaagi kii hun meelisheena oo wasaqtaa ka deedi marwalba anteegin, adina mahadsantalena iyadan mahadsan.
Badan inay nadaafadda ka shaqeyso sida geeka buundadan arday ish xaafadda abshirkaahi aan ka shaqeeyahaan maamulka xaafadda isha oo aan shal hirsanayna yaa lagu faday haddii ka aragno qof haan dhiib qofkana gobodaan meeliha ku qaadin dabagalaana.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Baay, Mudane Maxamed Jibriil, ayaa halkan keenay injineerin dhindheen ku sameynaya sida xilligan ay tahay iyo saxmin ay ku sameeyeen xilligan meelaha u baahan in la dayactiro. Guddoomiyaha ayaana ka hadlay qorshaha maamulka kaga degsan sidii loo soo celin lahaa bilicdii Isha Baydhabo.
Runtii ee mayba geeka meelan kormeeranka koynay so unu anka kuurgalna xaaladii dhabta ee ku jarta, waana may aragnay runtii sidii oo laka kasahay garbooda iyo Isha Baydhabo sidii laka kasahay runtiisa ku bedelan. Meelii oo garbooda haytay sidii oo ambarakaysan haytay kootiba anfayla haytay bugcada biyohan ku qulqulayan sidii oo Ilaahay banka barakeeyay oon kamanay sidii lay hayti fayleta. Laakiin mayar baa runtii ka aragnay markii meelo koynay dayac badan oo mayleeraayuse waqtigii dembe oo mayleeraayuse lakasuubi oo gacan ku-xayntii laisku dhaafi. Mayba nagatay meel oo may bulshada reer Baydhabo qashinka iyo hasku ku gimayaan oo laakiin haddana saasayti munaasib jeen hayn meele. Runtii markiina walbadan fiirini haddana may aragnay xaaladda dhabta ku jarta meele. Waana may baa rajeynay hob Ilaahay insha Allahu tacaala intii oo meelan sidii oo berisamaadkii laka kasaay oo leeraay Isha Baydhabo biyojo qulqulaayeen meel oo hayti sida oo dadkii noo horeynin ku sheekayeen ini oo meeleraayus ini hayti waana hataba ragtiya ku muuqata.
Buundada Isha Baydhabo ayaa ka mid ah goobaha taariikhiga ee magaalada Baydhabo, waxaana sanado badan ka muuqday dayac iyo nadaafad darro, waxaana xilligan shacabka magaalada Baydhabo ay rajaynayaan in la soo celiyo magacii iyo bilicdii Isha Baydhabo, iyadoona la bilaabay barnaamijyo isilqaan ah oo lagu dayactirayo. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Daawadayaal, iminkana akhbaaraadka dibadda. Ururka Daalibaan ayaa weerar gantaalo ah waxa ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kandahaar ee dalkaasi Afghanistan. Kooxa ka tirsan Daalibaan ayaa ilaa ay saddex gantaal waxa ay weerar ah ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kandahaar Ee koonfurta wadanka Afghanistan. Afhayeen u hadlay ururka ayaa sheegay in ujeedka weerarka uu yahay sidii ay u hakin lahaayeen duqeymaha diyaaradaha ay qaadaan ee militariga wadankaasi. Afhayeenkani ayaa u hadlay Daalibaan ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in garoonka ay weerareen uu yahay halka lagu soo qaaday ama laga soo qaaday duulaanka ay sheegeen in lagu bartilmaameysaday. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in weerarkani gantaalada ah uu sababay in la joojiyo dhammaan duulimaadyadii garoonka diyaaradaha iyo khasaare gaaray dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan. Mascuud Bashtuun oo ah sarkaal ka tirsan garoonka Kandahaar ayaa xusay in ay socoto dayactirka lagu sameynayo meelaha ay waxyeeleeyeen gantaalada, islamarkaana dhowaan dib loo bilaabi doono howlaha duulimaadka diyaaradaha ee garoonka. Daalibaan waxa ay muddo toddobaad ah ay weeraro ka wadeen daafaha magaalada Kandahaar, iyadoo ujeedka ugu weyn uu ahaa sidii ay ula wareegi lahaayeen gacan ku haynta gobolka. Weerarka Daalibaan ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii dhawaanahanba magaalooyinka Herad iyo Lashkaar ay halkaasi dagaalo ay ka socdeen. Dagaalo xoogan ayaa dhawaanahani waxaa u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Daalibaan ay ku dhex mareen afafka hore ee magaalada Herad. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, wararkii waan kaga imaanayay telefishinka qaranka waanaga intaa. Intiin warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba sidaa iyo nabadgelyo.